Maamulaha garoonka diyaaradaha Boorama ayaa maanta waxa uu xarunta garoonkaasi ugu yeeray qaar ka mida isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolkan ka howlgala iyo guddoomiyaha gobolkan, isagoo u soo bandhigay sun muddo dheer taala xarunta airportka ee magaalada Boorama, kaasoo uu ku tilmaamay inay halis tahay haddii aan wax laga qaban. Madashan waxaa ku sugnaa qaar ka mida isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan, oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isuduwaha wasaaradda beeraha Maxamed Nuur, xubin ka tirsan ururka samafalka Towfiiq Mahdi Aadan Riiraash iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci. Waxayna mas-uuliyiintan ka hadleen madashan, waxayna ka faaloodeen suntan taala xarunta airportka Boorama iyo sida ay u maaraynayaan.
Waxaan isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii gobolka. Sababta aan isugu yeernay waxa weeye in sidii suntan taalla airportka oo khatar gelinaysa dadweynaha iyo deegaankaba ku ah in sida wax looga qaban lahaa. Marka waxaa la go'aamiyey in meeshii dee dib loo dhiso, suntiina la aaso.
Boostooyinkan oo ah kuwii ayaxu halkan ugu talagalay in lagaga hor tago ayaha iyo diirta wakhtiga ay dilaacaan, kuwaasoo ah regional mani problem ama continental problem, wax macnihii qaaradaha iyo gobolladu ay iska kaashadaan oo macnihii aanu ahayn wax macnihii mandaqad yar lagaga shaqeeyo.
Dabadeed waxaan garannay inaan dee bahashii la duugo, kolka dambana haddii loo baahdo si loo soo saaro barkad weynoo de halka aad arkaysaan oo sawirku hayo inaan lagu rido, sidaa loogu sameeyo.
Sidaa awgeed baanu nidhi bay ahayd mugta in hoggan lagu dhex rido oo hoostana laga sibidheeyo, gidaarada laga sibidheeyo, dushana wax adag laga dul saaro, si hadhow tooliye haddii loo baahdana loogala soo bixi karo, hadday dhib leedahayna aanay ciiddii u raacin oyna dadkii iyo xoolihiiba aanay dhibaato u geysanin ayay ujeeddada u weyne ahayd, oo halkaasaan ku gebagabaynay runtii.
Sun aan label lahayn oo aynaan aan magaceygii la garanayn, isla markaana muddo taallay oo aad mooday damage fustooyinkii qaar laba ka midi ay leakage samaynayaan, in arrintaas wax laga qabto. Suntaasoo aragnay mid runtii kulleyba dadka iyo xoolaha iyo deegaankaba wax yeeli karta. Waxay noqotay markaa lagama maarmaan noqotay caafimaadkii beerihii iyo xanaanadii xoolaha iyo intii kale ee danaynaysay maaragtay deegaan wanaagga inaan isugu yeedho. Waanu aragnay fustooyinku sida ay halkaa u yaallaan. Waxaananu isla garanay markii wax layska weydiiyey in bahalihii la aaso inay ku fiican yihiin oo godkaa maaragtay la qoday intoo la shamit hoostana laga shamiteeyo iyo dhinacyada, si ayna haddii ay dilaacu sii bato ayna u gelin, maadaama xilli roobaadkii shalay, maasha Allah, Ilaahay maadi weeye, anagu noo uu ka curtay degaankan gobolka Awdal meel ka mid ah. Aanan filayna inuu maaragtay sidaa inoogu socon doono Ilaahay idankii. Waxaanu garanay inaanu bahashaas saa u samayno.